Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegeynaa xaaladda dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho. Weji cusub ayay yeelata marka la qiimeeyo kacdoonka shacabka, gadoodka ciidanka iyo isku milanka arrimaha siyaasadda. Siyaasiyiinta loo soo diray degmada Dayniile ee gobolka Banaadir natiijo ma ka keeni doonaan, mase waxay la mid noqon doonaan kuwii hore ee Yaasiin Farey iyo Daahir Amiin Jeesow ay hogaaminayeen? Maxaa laga fila karaa haddaba dowladda dhexe Soomaaliya? Qorshaha dhulka danta guud ma jiraa qorshe ku saabsan qeexitaan dhab oo ku saabsan sifaha loo marayo iyo asbaabaha dadka loo barakicinayo? Waa qodob kaloo muhiim ah marka la qiimeeyo mandatka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee muddada ka dhiman iyo burburinta dhulka danta guud. Sama la dhihi karaa waa macasalaameyn iyo sagootin jeeb urursi? Qodobkaasna waan eegi doonaa. Madaxweynuhu muddo kororsi miyuu ku howlan yahay? Arrintaas ma samay karaa oo ma ku dhici karaa madaxweynaha Soomaaliya marka la qiimeeyo xaaladda dalka, wixii lasoo maray aynu markaas ogsoonnahay iyo filashada laga qabo? Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa dhowaan dowladda Maraykanku waxay weerar ku qaaday dowladda dhexe Soomaaliya. Ee madaxweynuhu wuxuu ku sugan yahay New York. Arrintaas Trump ma kala hadli doonaa oo wax ma ka weydii doona? Dabcan aqalkiisa uu joogo. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Mar kale kulan wanaagsan. Siyaasi Axmed Xasan ayaa marka hore su-aalo kookooban weydii doonaa oo ku saabsan arrinta dhulka danta guud iyo sidoo kale gadoodka shacabka. Axmed Xasan, soo dhawow. Marka xigta, bal degmada Dayniile gobolka Banaadir saad la socotid waxa gaaray arrintii dhulka iyo sidoo kale barakicintii shacabka markii laga soo bilaabay Yaaqshiid, Warta Nabadda, Hodan, Howlwadaag ilaa iyo sidoo kale Wadajir ilaa Dharkeynley, hadda Dayniile lasii maraya. Arrintaasi say kula muuqataa? Ragga siyaasiyiinta ku baxasama la dhihi karaa xal ayay ka keeni karaan ka duwan midkay horay u yani keeni waayeen siyaasiyiintii hore? Soo dhawow.
Waa dhowahay Maxamed, aad baan ku salaamayaa adiga idaacadda cadaaladda ku wanaagsan ee Suldaanka Wararka TV. Aan ku hormaro Daynile. Saa u sheegtay, Daynile waxaa degan dad Soomaaliyeed oo aad iyo aad iyo aad u jecel inay nabadgelyo ku noolaadaan oo isku duuban, familna u badan. Waxaan u malaynayaa shimbirmari bay doo qaadeen markii buulka hooyada ku gubtay. Ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisu waa shimbirtii buulka hooyada ku gubtay. Wuxuu horta maraya meesha ugu dambeeya inuu reebkaada taagan yahay. Maanta wuxuu ku socdaa waa Daynile. Daynile wax degana qarin mayne, waa qoyska la yidhaha Mursado wey. Mursadana dabka ay shidaan maba damaba. Hadday ninkii isku taago ay ku kacaan, waaba uu ku tagaaba. Maxamed Siyaad Barre waa la socotaa iyo sida raggii asaasay, ninkii hogaaminaya Mursado oo marka ugu horreeyey Caydiidka bacdiga u ahaa, laakiin kii raggii ka horreeyey Ligley u ahaa. Waxaan kaloo intuu kuu sheegayaa Mursade Xasan tabta loola dagaalamay, tabta la isaga celiyo waa garanayaana, waa isku degaan oo dad Xamar waa degaan oo inta badan waa degaan Xamar oo dhaqan ahaan isku afdhow, xagga lahajadana isku dhow, xaggan Galmudugna jiiraanka ah, halkan kaleetana isaga dhibcdo dhinaca oo dabeecad yaqaana way was yaqaana. Tugtug maxdo tugtug maxdaa la yidhi. Xildhibaanada markaan u bayra xaggooda wax la yidhaha xildhibaan ba anigu maba oqoonsaniba. Xildhibaan wax la yidhaha maba oqoonsane, waayo waxaana ku oqoonsanay ma dhaa warkooda dhameeyey. Ma jiro wax la yidhaha xildhibaan. Xildhibaan waxaa la yidhahdaa xildhinka dadkiisa doorto, aqalibiyad lagu doorto, tacliin lagu doorto, dadkiisa inuu jecel yahay qabanaya lagu doorto, yacni milgahaan lagu doorto, qof xagala uu yahay ninkii lagu doortaa xildhibaan la yidhaha. Maaha ninta xoogaa lacaga la baxay oo afar rabi yartay cimaamad ay saareen oo garabeesha lagu reey, ama nin kaleeto xasnaya oo doorto ninku xumay ku xumay hebel xildhibaannimo siisay, hebel lagu xumaaday, hebel lagu xumay lagu doorto, xildhibaan lama dhihi karo. Waxaas xildhibaan lama dhihi karo, waa shimbiraha sheega weeye. Caawa tegidda ay tageenna haddaan aniga reer Dayniile la ahay, xabad baan ka hortegi lahaa, waayo marnaba ma aqbalay inay soo galaan Dayniile. Xildhibaanada ay sheegayso Xasan Sheekh Maxamed ayagaa ka xun, waa dalaaleen. Mursade waxu qaban maayaan, Hawiye kale waxu qaban maayaan, wadaadka reerkeeda gabta reer kale markaas tacla waxay tarayaan inay dhib waxay rabaa inay u hoosaasiyaan. Hadda maanta halgan bay u istaageen reer Daynile, halgan bay u istaageen. Waxay leedahay Xasanow, dhulkan degaan ahaana annaga oli waa runtood degaanaha xataa waagi anigu adduunyada baa anoo 6 jiraa 6 sana jira Xamar kale iyagaa degaan u Xasan oo taa degaan ahaana annaga oli haddana waaba deganaha, waa u cabarayaha badankoodaba iyo goofafkoodii wey. Xasan wuxuu laqtama iyo wuxuu laqa iyo wuxuu laqa iyo wuxuu laqaba goofkoodii u teg. Hadday ku dhintaan waa ahlu khayr kuwaas, xaq bay u darayaan caawa. Waxa ay garan waayeen kuwa
Way haddii meeshaasaan kaa weydiiyo, sida wada ognahay ma ahan markii ugu horeysay oo.
Oo dowladdu ay dhulka dadka danta guud dadka ka kiciso. Dabcan kuwii hore lagu guuleysto dadkii laga saaro shacabka ahaa ee sifo kastaba ha looga saaree, soo kana lama dhihi karo jidkii kii hore mare uunba maraya?
Maya, lama oran karo. Kii horeeto waxa weeye dadkii horeeto laba qolay ahaayeen. Qole laga tabaroon yahay oo iska dadka macnaha dayarna iska ah, garab ciidanna aan haysan, iyo waxay ahayd dad la khiyaameeyey, sidii kuwa hadda Tribuun ka dagaalamaya wiilashu markay ka dhigtaan iyagoo ciidamadooda soo urursan rabaan in Xaashi Garuurinta loogu yeero la yidhi naga qabo oo dad soo hoos sulxnimo u sameeyey oo wili wax walba laynsiiya, dhul baa laynsiiya oo lacag baa laynsiinayaaye, laba wiil baa naga dhintay, wax kale naga dilmine, meesha ka baxa. Oo markay ka baxeen ciidamada intu ku habsadeen cagaftii lagu bilaabay. Waa khiyaamo. Xasan saaxiib maba galaba sidiisaba. Xasan waxa la yidhaha saaxiib male nimankan, laakiin reer Dayniile waa dad isku duuban, waa dad yaqaana. Xasan horena waa kugu sheegay, mdaas waa deen waa sheegayaa, dad isku duuban weeye. Si looga kiciyo ama si looga qaada meeshana way adkaanaysa, way ogaa doontaa kamadaas basiir looga qaadi maa. Laakiin caawa waxaan ku gaabinaya laba dhiban caawa la hadlayaa. Midow waa sargaalka wata ciidanka, qarin maayo, ee mursadaha ee gaashaale inuu yahay maleeha goor uu gaashaanta qaata ma garanaya, tacliinta ku qaata ma garanaya. Ninkii ahaa Cali Boob ayaa loo soo, Cali Boob ayaa ugu horreeyey ciidanka militariga Soomaaliya. Cali Boob ayaa ugu horreeyey 1974-tii. Ninka Cali Boob ayaa laba alif wax kale ugu dirtaa sareeya. Isagana isagoo 6 sano askari ahayn buu hadeerta wuxuu yahay gaashaale dhex iyo gaashaale. Waxaa darajo lama yidhahdo waa bilqalax garbaha laga luusho, meel ka socotay meel u socoto midnaan loo wax lagu qaatay lama yaqaan. Sida garaadu u qayabeeleen ayaa waddanka u qayabeeleen.
Way.
Marka anigu Mursada caawa talaan siinaya.
Waa hagaag.
Sargaalkaana talaan siinaya, waxa idiga dul qaado.
Way.
Sargaalka talaan siinayaayo, meeshaan dowlad ma taale, qabiil baa yaalla. Wax dowlad la yidhaha ma jiraan, waa qabiil. Wax dowlad ninka yidhaha dowlad jirta beenaale beenaan kale wey, waa qabiil. Soomaaliya hata qabiilay taagan tahay, dowlad ma jirto. Somaliland nimanka haysta waa Isaaq, waa qabiil. Nimanka haysta Puntland waa Majeerteen, waa qabiil. Axmed Madoobe Ogaadeen baa haysta meesha, waa qabiil. Xamarna Hawiya haysta, waa qabiil. Carruurta isu sheegano Balaweyne Xawaadle haysta, waa qabiil. Aan daacadda ka hadalna marka, waa qabiil waxa meesha jooga. Qabiil baa qabiil boobaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu qabiilka hoose ka dhasho Mursoo ku boobo. Cayr buu ku boobay, Sacad buu ku boobay, Shiiqaal buu ku boobay oo reer Heraab la ah weliba Dulbuu ku boobay. Caawna wuxuu socdaa kuwii kaleeto kale la haweeya curuskii oo socdaa Mursada. Yani waa qabiil, qabiil, dowlad ma jirto.
Way, taasi waa aragtida Axmed Xasanow, taasi waa aragtidaada ee qabiilka ah ee ku saabsan in dowladda aysan jirin. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinta dhulka intaan ka bixin weli. Saad la socotid, suuqa Sinai waa lagu dagaalamay, waa laga saara dadkii shacabka ahaa. Horseed waa lagu dagaalamay, Tarbuunka waa laga saara dadkii shacabka ahaa, Debdemiska waa lagu dagaalamay, shacabkii waa laga saaray. Dadka shacabka dhulkii dowladda dabcan milkiyan dowladdu xaq u leedahay dadka in laga saaro, miyaysan mudnayn in shacabku u hoggaansamaan marka hore amarka dowladda, dabadeed la qiimeeyo? Sida hadda aan la soconno dhulka sifa, yacni dhulna dadkaa laga iibinaya, dhulna ganacsataa laga iibinaya markii dadku ay iibsan waayaan. Marka soo lama dhihi karo haddii dowladdu dhulkan ay ka maarantay bilicdii magaaladana la soo celinayo muhiim weeyaan, soo lama dhihi karo?
Maxamed, waa la oran karaa, waa hal mar ba la oran karaa.
Haye.
Dhulka markii dowladda ka maarato idaacadaha laga sii daayo oo la yidhaha dhulkaas dowladdu way ka maaratay, dowladdaa doonaysa inay iibiso, wasaaradda ganacsiga ayaa soo bandhigaysa, dhulbixinta ayay kusoo wareejinaysaa. Agaasimaha dhulbixinta ayaa arrintaa faafinta samaynta faafinta iskale, waa saxiixa ugu dambeeya iskale. Hawshana waa hawsha dowladda hoos u taalla. Hawl Xasan Sheekh iyo military u taalla, shaqa military maba ahanba, wax military yaala maba ahanba. Booliiskuna waxay kasoo geli karaan hal meel ay kasoo geli karaan, nabadgelya kasoo geli karaan, laakiin boolis haba yaraatee total ba sooma geli karaa meesha.
Laakiin ciidamo qaab qabiil u dagaalamaya oo u abaabulan, saan la socono horay dadkii u dagaalamay, dhulkii hore dadka laga saaray, dad yacni difaacaya deegaankii ahayna u dhashay, markastoo lama dhihi karo haddii ciidan hubaysan dhulkii ay joogaan oo yacni dagaalamaya waa loo baahan yahay ciidan dheeriya, soo lama dhihi karo?
Maxamed, haddii dad hore inta la barakacshay dhulkii la iibsaday, kuwa labaadna la barakiciyey dalkii la iibsaday, kuwa saddexaadna la barakiciyey dhulkii la iibsaday, dowladda iibsanayso, wax faafinana ayna jirin, dad khaas oo ganacsadana iibsanayana boob wixii ay yihiin oo ninka wataaba aanan wax nidaam dowladda waxa isugu socon, qofku qorig inuu qaato dantaa ku qasbaysa, wuxuu arkayaa waxayba inay boob yihiin oo dowladda meesha ka jirto. Haddii dowladda meesha ka jirto, waa adiga dhex gasha warkee. Dowladda hadday jirto, waxaan kuri faafin baa lagu qoraa, waxaa leeyahay idaacada laga sii daayaa, qoraal baa la sii daaya, jariiraha lagu soo qoraa, wasaaradda ganacsigaa soo bandhigta, waxay usoo gudbisaa wasaaradda dhulbixinta, usoo bixisa dhulbixinta, agaasimaha ayaa soo gudbinaya, agaasima waxeed buu usoo gudbinaya xaafadda. Ninka marka agaasima waxeedka ayaa soo bandhigaya, waa la naadinaya. Waxaa dhulkaas dowladdu way ka maarantaa, waa iib. Dadka deganaa kuu soo haray, dadka degan.
Waxaa weeye wareegtaa loo keenaya, laleeyahay dhulkaas ama dad iibsanaysaana guri guri ka boos booska u degantihiin ayaa layna ka iibinaya, dowladda ka iibsanaysaa oo beeca macnaha tirada ku qoran haddaad la bixi kartaa waad iibsan kartaa, haddii kaleetana meelaad degtaan baa laydin siinayaa. Haddaad dhaqaale in laydin celiya rabto, dhaqaale laydin celiya rabto, dhaqaale laydin celiya. Dowladda dadka mar raba cidda kuma sii dayso, ama dhul bay siisaa ama dhaqaalay siisaa ama kooday qiimata ku siisaa. Tan waxa waaye 9 saac habeenimo, 8 saac ama 2da saac habeenimo, namba suu yaqaan ama 3 habeenimo aa cagaf loo keenayaa, cabdibilayaal military saaran yahay, hoobil hoobil lalaha imaanaya, xabadda gudaha laga gelinaya. Xageed ku aragtay dhul military barakicinayo oo military jebinayo dadkii dilayo oo military diyo macnaha?
Laakiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu labaduba way ka jawaabeen. Waxay sheegeen in caasimadii Soomaaliya aysan sidaan sii ahaa karin, muhiimna ay tahay marka hore in gacanta dowladda lagu soo celiyo dhulka, dowladduna ay xaq u leedahay inay sii iibiso, cidday ka iibinaysaa ka iibisee, si loola tartansiiyo caasimadda caasimadaha waaweyn ee caalamka. Adiguna hadda waddan waxaad joogtaa nabada, sidaasoo kale dhulka dowladda waa bixi kartaa oo way ku wareeji kartaa ganacsade ama ganacsato ama ajaaniib si ay u maalgeliyaan. Dadka shacabka sifaha loola dhaqmayo haba xumaado oo yacni inkastoo laga maarmi karay meelaha qaar oo dowladdu aysan muhiimad gaara u arag, laakiin ma kuu muuqataa ee muhiimad gaara oo caasimadda Soomaaliya la siinayo? Dabcan aada la socota adiga qudhaadu dhismaha hadda ka socda magaalada, dib u kabashada dalku markaasi ka jira, iyo sidoo kale ee muhiimadda ay leedahay tartan inay la gasho caasimadaha waaweyn ee caalamka.
Laba qodob baan ka sheegayaa taa. Horta qodobka koowaad, waa fiican tahay caasimadda bilic in loo yeelo, dhismo lagu sameeyo, la sharciyeeyo, registration wax la yidhahdo loo sameeyo, dowladdu macnaha ay guryo qurxoon yidhaha hala dhista la yidhaahdo, la hagaajiyo. Laakiin waa goor? Waa markii waddanka nabadiisu aslax noqoto. Waa goorma? Waa warkii markii dadka dham ummadda dham heshiis waa tahay. Waa goorma? Waa goorta waddanku waxa waaye kabashada soo kabto oo waddanka soo kabto, dhaqaaluhu soo kabtaan. Waddan ummadiisa tahriib ku baaba'ayso, waxay cuntaa ila oo tahriib badaha ku baaba'aya, maalin baa boqolaal ugu dhimanayaan. Macnaha heer bilic la gaaray maanta lama joogo, heer dib heshiisiin baa la joogaa, heer nabadgelye la dhamaystiri la ayaa la joogaa. Maanta maalinteedii ma maalintii in la gaaro wey. Qodobka labaad waxa weeye, dowladda aad leedahay waddan bay leedahay, dhul ay leedahay, dad ka barakacinaysaa. Adeer soona key waa meesha dadka ay ka barakacay shalay la burburinayo, hadda ay saakar barinta inay burburiso, shalay la burburinayo oo halkan aan ka taawanayo. Soona key baa la yidhaha meel kamid a. Waxa weeye waxaa iska lahay Calise Xayre isla la yidhaha iska leh aqari maaya qabiilka Mursado baa habar ceeno. Waxaa u dhowaa garoon yaroo la yidhaha Qonjar la yidhaha, askartaa ku gargaardi jirtay, jidkay mari jirtay, dowladu shaqa kuma lahayn. Calise Xayro Mursadaha leh goof aan aqaano caan aniga ciyaalka ciidan raay gaab arag kusoo qoray ayadow goofkii Calise Xayraa dowladda burburooda gadanaysaa. Haddii dhul dowladdu leedahay, dowladdu gadee, dowladdu waxa laga ka soo horbaxay gadanaysaa. Haddii dhul dowladdu leedahay, dowladda ay tan waxba ku iibsanayso, boobay wadaa iska boobayso, waxbay ahaan leh kii shacabkii xataa boobaysaa. War Calise Xayra ma dowlad baa leh? War ma dowladda shaqa ku leh? Maxaa bas bar ciidanka sidaa joogo? Waa maya. Saaka xooga uma dhoweyn, wax badan buu u jiro. Askar baa inta soo qabto fatiig waxayna ku yimaadaan ay mari jireen garoon dhinac askar xooga Qanshir la yidhaha ku gaardi jireen, waana ku tegi jireen. Calise Xayra miruhu uga bixi jiray ku taal. Haddana Xasan waa dumiye, waa iibsanaya, waa bic baa laleeyahay, booska 10,000 baa laleeyahay, haddii kale 20,000 ama 30,000. Walaalo, meeshaan dowlad ma taalo. Arrinta isu sheegna waxba qarin maayo. Meeshaan dowlad ma jirto, boob baa yaala, wax la yidhaha cadaaladna ma taalo.
Way waa hagaag,
Midda kale waxaa ku sheegayaa dowladdu markay dadka barakacinaysa waxay ku barakacinaysaa inay usoo qaato suug iyo dhashiike iyo cagaf wada socda, saqda dhexe inta kusoo baxdo kii dhaqaaqana xabad madaxa loogu dhufto, maxtaa dowladda la yidhahda.
waa hagaag.
Haddaan ku su'aalay
Dhinaca kale aynu eegno marka. Waxaa la leeyahay dabcan mandatka madaxweynaha muddo 8 bilood ay ka dhiman taha hadda doorashooyinka la bilaabay, diiwaangelinta shacabkana aan lagu qaban karin marka la qiimeeyo saddex doorasho oo tii deegaanka, tii dowlad goboleedyada iyo tii federaalka ah. Dadka qaar waxay ku doodayaan in madaxweynaha ay ku habboon tahay muddo kororsi inuu aado. Dadka qaarna waxay ku doodayaan bilowga burburka inay tahay meesha. Adiga aragtaada maxay tahay?
Aniga aragteeda waxaa weeye, waxa ninkii yaa basad u duceeya jiira inkaarowga. Adeer, yaa u diiday muddo kororsiga? Farmaajo u diiday, Xasan oo ogolaanaya. Xaguu yaallaa jaasarka oo ogolaanaya Xasan, Farmaajona u diiday? Macnaha ma Hawiyahaan baa anagu marka anaga Hawiye anaa gadistay, anaa gatay miya? Yani anaa Hawiye waxa rabaa samayn kara miya waddanka yaa dowladnimada sheegaya? Marka hadda qabiil kaliya aan ka dhigno, anagu qabiil waawiye ah oo Iraaq u badan aan ku doodino meesha waxaan noogu samayna noqonaysaa. Yani dowlad noqon mayso. Walba dowlad mahay, waxaan iska ahayd dhintoosi iska ahayd qabiil iska ahayd, ilaa qol walba meesha isaga haystee. Laakiin xoogaa waxaan ku dhoodhoobaynay dadka calanka tusayna, waxaan leeyahay dowladda jirtaan dheer tiyaa sii baaba'aysa. Xasan muddo kororsiga uu Farmaajo waayey heli maa.
In hal maalin loogu darana ma ogol.
Laakiin duruufta doodda waxay tahay duruuf baa jirta.
Weliba 8da bilood hadda lagu arkaba cadaab lagu ah, 8da bilood cadaab lagu ah.
Waxa dadku ay ku doodayaan, dadku waxay ku doodayaan duruuf baa jirta oo qasbaysay muddo kororsi la aado si doorasho qof iyo codol loo qabto, dadka loo diiwaan geliyo, loo dhammaystiro, dowlad goboleedyada loo gaarsiiyo. Waa in duruuftaasi la xalliya. Marka soo kuuma muuqato duruufta?
Ima muuqato, waayo wadan maanta ma joogna wadan qof iyo cod lagu qaba yaa cod iyo qof qabanaya. Dadka quracyada hoostooda taagan oo qaxootiga oo la barakiciyo, meydkooda jib karfanta ku wata oo quracda dhexdeeda la dhex taagan oo meel ku duugaan bala ah cod qabanaya oo dooranaya. Wadan degan oo dib heshiisiin lagu sameeyey oo macnaha madaxweynahooda ku kalsoon oo wasiiradooda ku kalsoon oo xildhibaanadooda ku kalsoon oo kalsooni ka muuqato oo ayagu isku kalsoon oo is cafiyey oo is jecel baa doorasho qabta. Wadan la barakiciyo, dadkii shacabkahay la barakiciyo, guryihii cagaf inta la mariyey shacabkii ay geedaha taagan yihiin, see loo doorashada maaha? 10 sano hadda kabacdi xataa doorasho ka imaamayso. Xasana doorasho doon maahana, waa taan ku sheegi jiray, waxaan 100 jeer aan ku sheegay, waxaan ku xataa Xasan muddo kororsigu raadinaya. Xasan ogyahay dad dambe inaan loo doorayn, inaan la rabin uu ogyahay, la nacay. Ilaahay ummadda inaan nacay is ogyahay, in rabbigiisu la nacay, anaguna aan nacnaas ogyahay. Laakiin Xasan muddo kororsigu raadinaya, mana helaayo, ka yeeli mayno, waa ku dhimanayna.
Waa hagaag.
Farmaajo shalay u diiday, Xasanna maanta kuma kama aqbali doono.
Waa hagaag. Waaya, dhinaca kalean eegi doonaa. Waayahay, dhinaca kale markaan eegno, saad la socotid madaxweynaha Soomaaliya wuxuu joogaa magaalada New York ee dalka Maraykanka. Halkaas wuxuu uga qayb galayaa shirka golaha loo dhan yahay meertada 80aad. Ee dhowaan madaxweynaha Maraykanku, saad la socotid, xumaan oo dhan ayuu isugu geeyey Soomaaliya. Ee ummadda Soomaaliyeed arrintaas way ka gilgisheen. Wasiirka gaashaandhiguna wuxuu sheegay siyaasadda Maraykanka ee Ilhaan Cumar iyo Trump u dhexaysa inaysan quseyn arrimaha Soomaaliya, laakiin ay difaacayaan gabadhooda haddii lagu soo gardaroodo. Madaxweynaha Soomaaliya dabcan hadda Maraykanka uu joogo, in arrimahaasi Trump wax ka weydiiye muhiimata.
Wallaahi Trump horta waxaa waaye, waxaaba ka horeysa horta muhiimadda adiga su'aalaysa, waxaaba kasii horeysaba Trump wuxuu ku hadlay wax jiraa mise waxaa jira.
Haye.
Trump wuxuu ku hadlay, ninkii Ingiriis yaqaana isagaa fahansanay. Trump wuxuu ku hadlay Soomaaliya inay tahay meelaan dowladdu ka jirin, inay tahay meel musuq maasuq badan, inay tahay meelaan nabadgelyo ka jirin, inay tahay meel macnaha meel laba degaan camal ee yacni wuxuu ka soo qaaday 000 meel buu ka soo qaaday, sooma? Haddaba aan kuu sheegay meel dowladu ka jirto oo la leeyahay maanta dowladda ka jirto oo dowlad lagu magacaabay leedahay. Dowlad waa jirtaa, waa shacabkii dhulka, shacabkiina waa la barakacshaba. Xukuumaa kuu soo hartay, xukuuma ma jirto taagan yahay. Marka ninka la yidhahdo Trump, adeer, madaxweyne dhul ma jabiyo, dada ma bilaqaysto, waa runtiis, anaa ku raacsan, beentis ma wax ka jira lama arko. Wax dowladda Soomaaliya kuma jira, qabiilaa ka jira, qabiil Hawiye la yidhaha Xamar jooga, qabiil Majeerteen la yidhahda Puntland jooga, qabiil Isaaq la yidhaha Hargeysa jooga, qabiil Raxanweyn la yidhaha Baydhabo jooga, mid ogaada la yidhaha jooga.
Waa sax, qabiil ma diidanin, laakiin qaranku wuxuu ka yimaadaa qabiilkoo isku tegay. Adiguna waad ka soo horjeedaa in la isku yimaado, sida hadda fikirkaada aan ka dheeha karo oo yacni in la kala joogo ayaad dhisaysaa oo qabiiladu ay kala joogaan, nin walbana magaaladiisa uu joogo. Marka soo kama habboonayn talo ina bixisidoo ku saabsan see la isugu imaan karaa, xalku halkuu ku jiraa, Trump waa in lala xisaabtamaa, dabcan uu u gafay dowladnimada Soomaaliya?
Maxamed, horta waa mahadsantahay. Aniga in Soomaaliya kala joogto ma jecli, ninkii jeclaan lahaan Alla igama dhiga mana ihi. Inay Soomaaliya midooda waa jeclahay, inay Soomaaliya isku duubnaato waa wax dan loo ah. Nabadgelyadu annagoo dhan bay dan noo wadata. Waxaa la isaga xeega loo xigta ilkana ku nabadgalaa. See Soomaaliya nabadgelyo ku noqotaa maamul la'aan? See Soomaaliya nabadgelyo ku noqotaa cadaalad la'aan? See Soomaaliya dowlad ku noqotaa ismaqal la'aan? Madaxweynaha anagu ismaqal lamada waa keliga taliya oo ma ogola madaxiisa warna sooma gala warna qaabo. Madaxweynahanu waxa waaye saddexda qole dad isugu keena ama dowladnimo lagu maamulo midna ma hayo. War ma gala kamana baxo, ballan ma leh, naxariis ma leh. Hadduu naxariis yahay ummadaha iyo dhagaha barakiciya, askariga dagaal ku dhintay ilmihiisa barakiciya, lacag kama geliyo, ayaga dhaxmad madax kalama dhicin. Markaa madaxweynuhu naxariis lahayn, markaa madaxweynuhu gacan dadka uga roonayn, markaa madaxweynuhu wax maqal lahayn oo waxba uusan dadkan walaalkiisa dhex fariista uusan lahayn. Walaa anigu dadka ma kala fogeyno, qabiil kuma aana kala fogeyne, Xasanaa kala fogeeyey. Kiiska Xasan saare horta aniga caawa igu soo rogi. Anigu shakhsi iska masaakiinaha, waxna ma diidi karo, waxna ma yeeli karo, shakhsi Soomaaliya ah, siyaasiga maya, xataa ma kala ogaaray. Laakiin culayskaan dareemay isaaran, culayskiya barakaca lagu sameeyo qurac hoos caawa aan kaala soo hadlayaan dareemay mooyaane, waxba aniga si gooniya ma yihi. Waxaan ku yidhi Soomaaliya haddii laga doonayo inay midowdo, dowlad laga rabo, Trump igu kaayo. Trump nin waalo iska hadla weye. Hadalka Trump qiimo weyn la marka waa sideeta jirtaas yahay. Annaga keliya nama caaya, caalamka dhan buu caaya, wuxuu doono isaga hadlaa. Hadalka Trump aniga xajiin ba iguma hayaba, inuu hadlay inuusan hadlin ma kala ogi. Laakiin Trump hadalladiisa macnaha habeen dhow hadalka anigu aan lahaa ayuu isaguna yiri, waana runtii wax meesha ku jira. Wa saddexdii dowlad lagu noqon lahaa midna anigu maanta ma jiro. Cadaalad baa dowlad lagu noqdaa. Cadaalad dadna waxay noqotay in waddanka la burburiyo oo dadka la barakacso. Ismaqal baa dowlad lagu noqdaa. Madaxweynena wax maqli ma, wasiiraduna ka daran.
Dhaqaalaha dowladdu uu noqdaa, dhaqaalaha shacabka ku bilowda, shacabka hadduu barakaca dhaqaalihii waa raacay, eber buu noqdo. Maanta waxa weeye cidda shaqo karta ma jirto, waa la wada yaabeen. Hadduu marka niyo dowlad maadiya beentis maaha. Dowlad dad laga yar yar baa dowladda hor kacaya. Ismaqal ba wax lagu helay, intay ismaqleen ay wax dhisteen. Marka aniga qabiil anigu shaqo kuma lihiye, ninka boosa jooga xaw dani kuma aha caaw dani Xasan buu sheegaa. War dani aniga qaran qaran dani horta mar waan maraan ku taagnaa waa jirta, laakiin caawa kuma taagni dani. Walaa reerkeeda reer kale kalkaale nin isaga kuwii la jooga burburinaya.
Way hagaag.
Ma waxaa leeyahay daniyo kaala soo galo haddana xabaru nagoo barakiciyo baabiyo, haddana garu ha baabiyo, ha baabiyo, ha barakiciyo Kismaayo, ha barakiciyo, ha yeesho dhulka Kismaayo ku yaala kan Gaalkacyo ku yaala, haddana yeesho Dhuusamareeb yeesho leedahay adugu taasay cadaalada ka tabaxan.
Way hagaag, waa kuu mahad celinaya siyaas, aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, caawa ba xanaaqsanahay.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa siyaasi Axmed Xasan oo qadka telefoonka ku jiray isagoo dalka dibadiisa ku sugan. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Fikirkaada nala wadaag. Nabadgelyo.